Qurbajoog ka soo jeeda Puntland ayaa shir saxaafadeed ay ku taageersan yihiin go'aankii Puntland ay gaashaanka ugu daruurtay heshiiskii lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee maamul u samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa ay ku qabteen magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waa kan wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo oo warkani inooga soo diray magaalada Minneapolis.
Waxaa maanta lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis shir jaraa'id oo lagu taageerayo go'aankii ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ku aadanaa xiriirkii u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii lagu dhawaaqay gobollo ka mid a Puntland inay ka mid noqonayaan dowlad goboleedyada loo sameynayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Haddaba go'aankan ayaa waxaa taageeray jaaliyadda Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa Puntland ee ugu badan ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waqooyiga Amerika, ayaa shir jaraa'id ku qabtay Hotel Ramada. Shirkii jaraa'idna waxa uu dhacay sidan.
Waxaan anigu ku hadlaya codka jaaliyadda Puntland, haweenka jooga North America, gaar ahaan Minneapolis. Waxaan aan maanta ku taageeraynaa halkan qoraalkii uu soo saaray madaxweynaha Puntland ee uu uga go'ayay dowladda federaalka ah. Aad baan u ayidsanahay, waayo federaalku wuxuu ka baxay dastuurkii qaranka ayuu ka baxay. Waxay noqotay Xamar meel kawaan ah oo lagu dilo misna xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ku dhintay 9 xildhibaan oo Sheekh Aadan Madeer ugu dambeeyey oo salaadii Jimce inta soo tukaday isagoo salaad qaba la dilay. Waxaan caalamka u sheegaynaa in maaragtay laga fiirsado arrimaha ka socda Xamar. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlayna magaca qurba joogta North America ee ka soo jeeda Puntland, waxaan si buuxda u taageersannahay go'aankii ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ee xiriirka loogu jareeyey dowladda federaalka ah kadib markii ay ku tumatay dastuurka. Qodobka labaad, xubnaha xildhibaanada ee ka soo jeeda Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay si deg deg ah Puntland isaga xaadiriyaan ayagoo ay ka horeeyaan raggii maanta tegey. Qodobka saddexaad, golaha xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa in hawshii shacabku u idmadeen ee ahaa dhowrista dastuurka qabsadaan, maadaama ay iyagu yihiin sharci dejiyaashii. Qodobka saddexaad, dowlad goboleedka Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay dacwad dastuuri ah ka gudbiyaan u gudbiyaan golaha shacabka iyo maxkamadda sare ee dowladda federaalka lidna ku ah qodobkii lagu tuntay ee dastuurka qodobka 50aad. Qodobka afraad, Madaxweyne Xasan Maxamed waxaan uga digaynaa in uusan shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah iska horkeenin, Soomaalina dib ugu celin dagaal sokeeye oo hor leh. Haddii ay dhacdo oo arrintaa uu ka noqon waayo, wixii ka yimaadana in maxkamad caalamiya lagu soo saaro haddii dhig ka dhaco. Shacabka iyo dowladda Puntland waxaan ku ammaanaynaa sida hagrasho la'aanta ah ee ugu taagan yihiin ilaalinta dastuurka, kaasoo ay weligoodba hooyo u ahaayeen. Waxaan dowlad goboleedka kale ku boorinaynaa inay dastuurka dalka u istaagaan si wada jir ahna uga hor yimaadaan cid alla ciddii ku xadgudubta. Waxaan ka xunnahay in international communitygu goobjoog ka ahaadaan meel lagu waxyeelaynayo dastuurka qaranka Soomaaliyeed oo intaas oo Soomaaliyeed ay u soo dhinteen ama ay wakhti badan ay geliyeen. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa xildhibaanadii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho oo ugu dambeeyey Aadan Madar, ayna ka horraysay 2 usbuuc ka hor Saado Cali Warsame oo runtii ayaduna haliyay ahayd. Waxaan ina xasuusinaynaa in muddo sanad ka yar la dilay ilaa iyo 7 xildhibaan oo lagu dilay in Inta ay dowladdu xukunto oo u dhow weliba madaxtooyada iyo inta ay maamulka markaa iyadu haysa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, halkaasoo ay ku soo gabagabeeyeen inay si wada jira u taageersan yihiin go'aankii uu gaaray madaxweynaha Puntland iyo golaha xukuumadda. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.